Wasiirka wasaaradda diinta iyo weliba awqaafta ee Somaliland ayaa ka hadlay hadallo muran dhaliyey oo la xiriira in masaajidada la xiro iyo weliba in kale.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa meesha ka saaray inaanay jirin go'aano lagu xidhayo masaajidada lagu cibaadaysto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdi, waxaanu sharaxay qodobo ay wasaarad ahaan ay soo saareen.
War-saxaafadeed. Ujeeddo: arrinta ayaamahan ba laisla dhex marayay ee ku saabsan xidhidda masaajidada, iyada oo laga duulayo xaaladda caafimaad ee faafidda fayraska coronavirus iyo sida uu u saameeyey guud ahaan caalamka, ayaa guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay soo saareen go'aamo iyo amarro khuseeya arrintan. Qodobada go'aankaasi soo baxay 13-kii Abril 2020-ka waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad oo u dhignaa sidan: Guddidu markay deristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimmada ay soo saareen 4-tii Abril, kuna aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: in shareecadani suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunnada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddida bulshada Somaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan, taas oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka. Waxaa mu'adiniinta masaajidada la farayaa in ay eedaanka salaadaha ay ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum." Go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi. Waxaa jira culimo awdiin ka dareen celiyey arrintaasi. Haddaba waxaannu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin. Qodobka shanaad ee uguna dambeeya, wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa guud ahaan culimmada dalka sida ay mar kasta ula garab taagan yihiin wacyigelinta xanuunkan. Allah mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda diinta iyo
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Khaliil Cabdilaahi Axmed, markaana sheegay inay dadka ku tukadaan guryahooda.
Waa ka waraysan walaalayaal, masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshadeena inta ugu mudan ay isugu timaado, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay culummadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay waxgaradkii, guud ahaan waxay isugu yimaadaan ku cibaadaystaan waa masaajidada. Sidaa darteed haddii la xaqiijiyo in ay waxaan la idhaahdo maxaan ku leeyahay isu dhowaanshaha bulshadu Uu keeni karo xanuunkaas inuu faafo. Culimmaduna ay runtii sida qodobka ugu horreeyey, qodobka lixaad ee maalintii ay guddidu ku shirtay ama culimo adduunkay ku shireen wasaaradda ay soo saareen, oo ahaa in laga baaqsan karo jamaca jamaacada haddii ay timaado halis sida xanuunada faafoo kale ah. Taasi runtii waxay tala soo jeedin aad u qiimo badan oo ay guddida culimaa udiinku ay kala la sheergareeyeen amba ay kala qayb qaateen guddidii heer qaran ee ka hortagga iyo iska ilaalinta ama iska dhowrista xanuunkan viruska ah ee halista ah. Culummadu markii ay soo jeediyeen guddidaas heer qaran, guddida heer qaran iyadoo uga mahadnaqaysa waxay qiimaysay xaaladda lagu jiro. Xaaladda lagu jirana waxaa iskale marba meel bay joogta. Hadday saxaafad tahay, saxafiyiinta iskale loo daba fadhiisanaya. Hadday tahay injineernimo, injineerada loo daba fadhiisanaya. Hadday tahay caafimaad, dhakhaatiirta loo daba fadhiisanaya. Ilahayna subxana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya qolada yani cilmiga u leh arrintaas, ama ahla dikriga, qolada cilmiga u leh yani dhinacyada kala duwan ee nolosha ayaa laga wareysanaya. Culimaa udiinkuna waxay xaq u leeyihiin inay markay qaataan talooyinka caynkaas ee dhakhaatiirta inay markaa ku fadhiisiyaan go'aamadooda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.